Halkan aan joogo waa hoteelka Maka Almukarama iyo sidoo kale maqaayadda Hilaaca. Waxaa ka dhacay weerar geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana weerarkani halkani ka geystay ururka Al-Shabaab. Muddo 21 saacadood ayay halkan ka dagaalamayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la isugu keenay halkani, iyagoona ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe soo gabagabeeyey weerarkani. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Dad badan ayaa la geeyey isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo weli la tacaalayo xaaladooda caafimaadda. Halkan waan soo gaaray, ujeedkaygu waxay ahayd siday warbixin dhab aan ugu soo gudbin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa halkani soo buuxdhaafiyey ganacsatadii halkaani ku ganacsanayey, kuwaasoo ka baadigoobayay ehladooda oo qaarkood ku geeriyooday weerarkani. Qaar ka mid ah ganacsatada oo halkaani warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cayduruus Khaliif Xuseen. Waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan Quality Point. Annagoo jawi qurux badan ku jirna oo iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid. Ma aana ku talagelaynin marka ay qadartan imaanaysay. Ganacsigaygana waa burburay, waana ku shaqo beelnay. Marka saaka waxaan u nimid inaan aruursanno wixii noo haray oo qashinkii yaraayo noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxan saaki inaan aruursanaa u nimid, waana noo fududaatay inaan aruursanno. Sidaasaa wax u jiraan. Niyow, annaga shaqaalahayga qofna kama dhiman, dhaawacyaa jira. Dad kasta markaa wax naga gadanayey iyo dadkii nala shaqaynayay intaba waxbaa gaaray. Marka culayskeennu ma badnayn.
Intuu qarax dhicin ka hor meesha waa joogtay, gaariga iyo xabadihii laga soo
Anagu ma arkin hadda gaariga, laakiin markuu intuusan qarax u dhacon ka hor jawi qurux badanaan ku jirnay. Suuqu aad u qurux badnaa, dad fiicana wax naga gadanayey, jawigeenna aad u qurux badnaa. Horta adduunyo khasaara ma taallo, khasaara aaqiray jirtaa, laakiin hantidii aan ku shaqaysanaynay oo aan isleenahay wax gaaraya 60 iyo dhowr kun meesha nooga baaba'day. Rajadu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin rajo badan waan qabnaa haddaan maadaama aan caafimaad qabno, rajo badan waan qabnaa inaan shaqaysan karno, wixii shalay aan haysanay wax ka badanna uu Ilaahayna siin karo.
Magacayga waa Faadumo Maxamuud Maxamed.
Faadumo, maxaa halkan ka dhacay?
Aragtay? Intee ku jirtay adigu?
Xala wallaahi bukiyeerkaasaan ku jiray. Bukiyeerkaas sidaa ujeediin u yaallo waan ku dhex jirnay anagoo badan. Hadda bukiyeerka alxamdulilah shukri waa kasoo badbaadnay. Inteena kale hal wiil oo 7 bilood jira ayaa nooga dhex maqan ilaa hadda.
Oo ku dhintay?
Nolol iyo geeriya ahaayaba. Meesha waxay noqotay meel la maraya noqotay. Bukiyeerka barartaya iskale. Dadka shaqaynaya ku dhex jirnaa.
Bal idinkii Gabdhihii kale qurxinta u imaaday, xaaladiinu soo?
Waa ka shaqaynayna. Gabdhihii qurxinta uma gabdhaha horta gadaal waxaa ku jiray horta qaybta soko bukiyeerka waa shub, waxba ma gaarin ilaa hadda.
Dareenkiisa u noqo qarax ku dhacay?
Qarax markuu dhaca anaka jugtaa maana maqalba. Boor ayaa indhaha naga soo galay. Annaka dhan meel nagala jiro waa weynaba, meel xaalad see noqotaba aan qara inaan jirnogna umaleeyeyna, waaba isku naxnaba. Annaka xaal maagnay gabarta cilaanka cunuga dhashay waxay cilaan ku marinaysa qaybta gadaalo. Qaybta gadaalo waa jiingad iyo safiita geliya. Qaybta soka ayaa shub eh. Qaybta sokaa marka aniga ku jiray boonada jaraa ka mid ah qaybta sokaan ku jooga aniga gabdho kale qaybta boonadaa joognay. Markaaseeti gabadha jugta markay yeeshay eertay waa isku naxnay, boor ayaa indhaha naga soo galay. Waxaan dhahay Nasro, Nasro ayaan dhahay. Markaasi waxay dhahdaa booyo wiilkaygiyaa maqan, booyo tooshkaa soo raacaan dhahay, wiilkaaga waa la helaa bannaanka hal mar aa kabar doona soo u yeela asigane. Anaka waxaan weyna qaybta laaciibkay gadaal inaga soo galaa umaleheynaba ma umaleheyn laamiga iyo waxaana dhaca dhan misdheyn anaka bis inay nagu egtaa umaleheyn mucjisada imaadeen. Markaaseeti waa soo bax haddaan soo baxay carwadan Ceenduruus wiil ka shaqaynayay. Ceenduruus markii oo baxa asiga xataa oo midnimo galay.
Dareenkooda siduu yahay maadaama goobahooda ganacsiga uu ka burburay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray. Ujeedkooda waxa uu ku saabsanaa sidii olol nadaafadeed halkan ay ugu samayn lahaayeen, islamarkaana gaadiidka si caadi ay ugu isticmaali lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajisay inay ka go'an tahay sidii magaalada Muqdisho amniga ay ugu soo dabaal lahayd, islamarkaana ay ugu hortagi lahayd weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan. Waa Beri, Somali News, Muqdisho.